Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xanuunkii weynaa ee bulshadeenna aadka u dhibay ee gastritiska la odhan jiray, luqadda caafimaadka ee bulshadeena ay u taqaano gaaska ama gaastariga, ayaynu maanta waxaynu wadnaa yogurt ama caanaha la fadhiisiiyey yogurta la yidhaahdo oo dawo u ah. Dawada marka laga hadlayo, shay wax lagu daweynayo, saddex nooc ayay tahay dawadu. Mid waa inay relief ku siiso, midna waa inay treatment ku siiso, midna waa inay eradication ku siiso. Yacni waxaa la daweynayaa haddii ay tahay bacteria iyo virus iyo any other thing, shay kasta oo ku dhibaateeya ama nabar markaad daweynayso ee dawo aada u qaadanayso, waxaad u isticmaalaysaa saddex qaabuun bay noqonaysaa: inaad ku yara bogsato, relief ha dareento, iyo inay treatment tahay oo markaad muddo wato, maalin laba aad ku celceliso, wixii uu kaa bogsado oo uu kaa tago, ama laakiin kugu soo laaban karo. Weli ma haysano guarantee inuu kugu soo laabanayo treatmentigu. Xanuunkaadoo iska bogsiiyey oo ka dawoobay ayuu kugu soo noqon karaa. Laakiin waxaa jira eradication, xanuunka in la dabar jaro, sida in qalliin lagu sameeyo oo meeshii la jaro ama goobtiiba laga saaro. Noocaas ayaa loo yaqaanaa eradication ama dabargoyn. Haddaba caanahan yogurtu waxay daweeyaan xanuun ka mida xanuunada gastritiska. Xanuunada gastritiska ama gaaska aynuu naqaanee gaastarigu ugu yaraan waa sideed iyo in ka badan. Mid ka midoo leh H. pylori gastritis, waa gaaska ay sababto bakteriyada leh H. pylori, bay daweeyaan. Qaabka ay u daweynayaan ama sida ay u daweynayaan waxa weeye, yogurtu waxa ay wadataa bakteriyooyin leha useful bacteria oo la dagaalama bakteriyada pathogenka ama ina dhibaysa, gaaska inagu sababaysa ee la yidhaahdo H. pylori bacteria. Bakteriyadaas ayaa markaa ay yogurtu wadataa bakteriyooyin la dagaalamaya oo dilaya. Markaa waxay noo gelaysaa inay treatment ay ku samayso. Marka haddii lagaa helay xanuunka H. pylori gastritis, nooca ama typeka ay sababto bakteriyada H. pylori, waxaad u qaadan kartaa ama aad u isticmaali kartaa caanaha yogurta si aad iskaga daweyso. Halkii dawooyinka ay kuu galayeen bay kuu galaysaa, laakiin markaad yogurta isticmaalayso waa inaad khusuus u tahay oo aanad wax kale ku darin. Dawooyin kale ku dari maysid, wax kale ku dari maysid. Waxaad u qaadanaysaa dawo ahaan adigoo aan shay kale isticmaalayn. Walaa dawo laguu soo qoray baanad isticmaalayn, walaa shay kale aanad ku daraynin. Yogurtaas ayaad ku daweynaysaa ood kula dagaalamaysaa bakteriyada. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.